Munaasabadda furitaanka imtixaanka garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Abukaata Cabdulaahi Maxamed Gacal, xeeraryaha guud Cabdicasiis Nuur Xuseen, Doctor Qaasim, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee federaalka ah. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug Abukaata Maxamed Gacal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka lagu soo xulay dadka imtixaanka u galaya garsoorka.
Loo howlgalay in garsoorka Galmudug la dhammaystiro qaybihiisa kala duwan oo heer gobol iyo heer racfaan iyo heer degmo. Waxaan la baafiyey bishii Diseembar 20-keedii, 30-keedii uu ku ekaay. Kabacdina waxaa loo qabtay in 15-ka bishan oo imtixaanku dhaco oon maanta u fadhino. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo juhdi balingeliyey inay suuro gasho in imtixaan loo galo garsoorka si cadaaladu ku jirto. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo nagu caawiyey macallimiintii imtixaankan diyaarisay, qaadaysa, hadda hortiina fadhido oo goobjooga. Waxaan marka rabnaa in maaragtay idinkuna aada markhaati ka ahaataan, yacni in imtixaankaanu qofkii soo dalbaday la qaaday, xiran yahay, hortiina yaallo. Mudane madaxweyne, adigu aad furi doonto, adiga iyo aniga iyo ayaguna isaga midaana waxa imtixaankaa ku jira oo runtii ah. Ilaahay idankiisa qof la arkaba aqoontiisa iyo wuxuu Ilaahay waafajiyo ayuu heli doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey xubnaha garsoorka ee dhowaan lasoo magacaabay, kuwaasi oo dardar gelinaya shaqooyinka garsoorka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin run ahaantii guud ahaan Galmudug oo dhan ku weyn. Waa maalintii koowaad ee imtixaan loo qaadayo garsoorkii Galmudug. Run ahaantii waa guul ay gaareen waaxda garsoorka iyo cadaaladda dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intaa bacdigeed, Galmudug horey bay u socotay xaqiiqdii. Imtixaanka la qaadayo keliya ma ahan garsoorkee, waxaa sidoo kale socda agaasimayaashii guud oo sidaasoo kale la xayeysiiyey oo ayagana mataqaanaa imtixaan loo gelayo oo shaqadooda ay socoto. Waa dhammaatay xilligii nintooxsiga iyo garabaysiga iyo mataqaanaa inay hebel lagu qoran jiray madaxda sare ee dowladda ama agaasimayaasha. Intaa bacdigeed, cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee dowladnimadu ay ku dhisanto. Waddan hadduusan cadaalad lahayn, nabad kama dhacaysa xaqiiqdii. Cadaaladda iyo nabaddu waa iswadataa. Haddaan cadaalad jirin, nabadi ma jirto. Waxaan ka mahadcelinayaa, uga mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo tiimka kale ee maxkamadda sida transparency-ga ah ay hawshaan usoo qaban qaabiyeen. Tiimka soo dalbaday ee raba inay kusoo biiraan xeer ilaaliyayaasha Galmudug, ayagana waxaan leeyahay guul wacan. Waxaan idiin rajeynayaa imtixaan wacan iyo mataqaanaa mustaqbal fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiirada qaaliga ee meeshaan fadhiya iyo ragga meeshaan kasoo qayb galay. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa guul. Ragga maxkamadda sare ay soo dirtay imtixaanka qaadaya, iyagana waan u mahad celinaynaa kaalinta ay dib u dhiska Galmudug ka gelayaan insha.
Waliid Macalin Xasan, raadiyahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.